Aayadan aan ku furfuranay.
Mas-uuliyiinta iyo bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa munaasabadan soo dhoweynta ah ku maamuusay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa oo magaalada Baydhabo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeediyey mas-uuliyiinta iyo bulshada ka soo qayb gashay munaasabaddan ayaa dul istaagay dhibaatooyinka nololeed ee uu ku soo arkay booqashadii uu ku tegey kaamamka ku yaalla magaalada Baydhabo ee ay ku nool yihiin dadka barakacyaasha ah. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ka hadlay xaaladda ammaan ee guud ahaan dalka iyo qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku wajahan dib u heshiisiinta, horumarinta arrimaha bulshada iyo sidoo kale ilaalinta xeerarka iyo qawaaniinta dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen.
Waxaan ka hadalnay duruufaha dalka guud ahaan iyo gaar ahaan deegaankan duruufaha ka jira. Runtii deegaankan duruufo gaaraha ka jira, duruufahaas oo dalka Soomaaliya qaybo ka midana ay la wadaagaan, qaybana ay waxyaaba qaarkood, duruufo qaarkoodna ayaga ay u gaar yihiin. Sida deegaan kastaba duruufo u gaara uu u leeyahay ayaa Koonfur Galbeedna waxay leedahay duruufo u gaara oo iyada u gaara. Ma jeclayn inay soo baxaan, ma jeclayn meesha ay yimaadaan inay yimaadaan, ma jeclayn duruufta ay ku sugan inay ku sugnaadaan. Qaarkood markay nala hadlayeen indhahooda ilina kusoo istaagaysay. Aada iyo aad ayay annagana shucuurtaan u taabatay oo sidoo kale ah dadka Soomaaliyeed inay fahmaan aan rabnaa nimankaas waxa ugu dhiman iyo waxa ka jira inay ogaadaan. Iskama kici waayeen cadowga noocaasa, annagaa wax naga khaldan yihiin. Waxaan rabnaa, waa sababtaa sababta aan u dhahnay Soomaali heshiisa ha la helo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay qorshayaasha hortebinta leh ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay inuusan harin wakhti badan oo la geliyo muran, islamarkaana la doonayo in wadajir loogu guntado wax ka qabashada dhibaatooyinka dalka ka jira ee abaaruhu ka mid yihiin.
Wakti ma hayno aan isjiijiidno, isxaxaganno, inaan cadowga iska dulqaadno, inaan dhaqaalaheenna soo celinno, xukunka dowladnimada inuu inta baaho meesha ugu hooseyso uu gaaro, dadka agtiisa uu gaaro, oo dadka maxaanku irahday degmada iyo tuulada degane talada tooda ah ay wax ku lahaadaan, mustawahay doonaan ha uga lahaadaane. Hal midaa naga xigto, inaan cadowga maanta jooga ee nabadiidka inaan iska dulqaadna ha naga xigto.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uga mahad celiyey booqashada taariikhiga ah ee uu Baydhabo ku yimid isaga oo aan weli la caleemo saarin ayaa tilmaamay in dadka reer Koonfur Galbeed wajahayaan dhibaatooyin ay sabab u yihiin kooxaha argagixisada ah iyo sidoo kale saamaynta ka dhalatay abaaraha dalka ka jira.
Runtii sharafay ii tahay inaan mar saddexaad aan u soo istaagno soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo wafdigii ballaarnaa oo la jiray booqashadii qiimaha badnayd ee safarkiisii ugu horreysay ahaa ee uu nagu soo booqday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadda kumeel gaarka ahayd. Sharafay ii tahay. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan iraaho: madaxweyne, soo dhowow, adigii wafdigaadaba mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay booqashadan taariikhiga ah ee aadna soo booqatay. Aad baana ugu faraxsannahay, raallina uga nahay. Aniga oo ku hadlayo magaca iyo dowladda iyo shacabka reer Koonfur Galbeedba, waxaan farxad weyn iyo sharafba noo ah imaatinka adigiyo wafuudaadaba aad noo timaadeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambayn tilmaamay in dowladda federaalku ay ahmiyad gaara siin doonto deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii looga gacan sii lahaa xoraynta deegaanada ka maqan weli gacanta dowladda iyo taakulaynta dadka danta yar ee halkan ku nool.
Waxaan rabaa dadka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka xaggeeda nabadaa idinka jirto, saaxiibtinimaa idinka jirto, mas-uuliyad iyo dadkii idinku aada xilka u dhiibateen si toosan iyo si dadbanba aada xilka u dhiibateen ood adika aada wakiilateena idinka jiro. Shar Iyo colaad iyo abaabul qaab daran iyo magaciisii idinkama jiraan xaggaas.
Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, madaxtooyada Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.